Ay yeesheen ururada bulshada Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxa ay ku dhawaaqeen inay ka wada shaqaynayaan yoolalka horumarka waara. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cumar Maxamed Miigan, iyo agaasimaha dalladda SONSAF, Maxamed Axmed Barawaani. Waxayna ka warrameen ujeedada kulankan loo qabtay iyo ururada ku Midoobay inay ka wada shaqeeyaan yoolka horumarka waara.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu daahfurno isbahaysigaa cusub oo ay ku bahoobeen ururadii bulshada rayidka kuwii ugu tunka weynaa, oo ay hormuud u tahay dalladii SONSAF, oo ay sidoo kale ku jirto NEFIS, CBA, Human Rights Commission iyo runtii dalladii dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Maanta kulan saxaafadeedkan ama kulanka kooban waxaan u qabanay inaan halkan kaga dhawaaqno ururada bulshada Somaliland oo iska kaashanaya say uga shaqayn lahaayeen yoolalka horumarka waara, waxa loo yaqaano Sustainable Development Goals. Waa markii u horreysay runtii aynu halkan soo gaadhno ama awooddan yeelanno ama kartidan inagu soo korodho, waayo inta badan howlo badan waynu qabanaa, laakiin awooddeenu halkan way ka hooseysay mararkii hore. Millennium Development Goals waxaa la odhan jiray ugu yaraan 9 sano kabacdi ayaa Somaliland soo gaadheen. Innaguna maanta runtii arrintan waxaan ka shaqaynaynay ilaa maalintii la bilaabay 2016-kii Sustainable Development Goalska. Labadii sane imika u dambeeyey halkan waan ka shaqaynaynay, khibrad fara badan baan ka kororsanay, dalal badan baan tagnay, shirar badan oo caalami aan ka qayb gallay. Shirarkii u dambeeyaan ka qayb qaadanay waxaa ka mid ah shirka loo yaqaano shirka dhaca Qaramada Midoobay oo loo yaqaano High Level Political Forum, oo arrimahan lagaga hadlo, oo markii u horreysay ay Somaliland kusoo bandhigtay reportkan oo maxaa la yidhaahdaa ka turjubaya xogihii aynu ka samaynay Somaliland markii koowaad, oo runtii nuxur fara badan xambaarsan.
Gabagabadii kulankaasina waxaa war-saxaafadeedka qodobada ay ku heshiiyeen ururadani halkaa ka akhriday Maariya Cabdilaahi Gahayr, waxaanay u dhignaayeen sidan.
Isbahaysi cusub oo ay samaysteen ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland lagu dhawaaqay, kaasoo dardargelin doona fulinta yoolka 16aad iyo kuwa la bahda ah oo loo yaqaano SDG 16+, oo ah helidda nabad, cadaalad iyo wada noolaansho, kuwaasoo ka mid a hiigsiga Somaliland ee sanadka 2030-ka ee yoolasha horumar waara. Isbahaysiga Somaliland ee SDG 16+ wuxuu ku howlan yahay xoojinta wada shaqaynta bulshada rayidka ah iyo jilayaasha kale ee aan dawliga ahayn. Waxaanu aqoonsan yahay muhiimadda ay u leedahay wada shaqayntu fulinta iyo ku guuleysiga hiigsiga 2030-ka. Isbahaysigani wuxuu u furan yahay inay kusoo biiraan urur kasta oo aan dawli ahayn iyo shakhsiyaadka u taagan inay ka fuliyaan Somaliland arrimo la xidhiidha yoolka 16aad iyo kuwa la bahda ah SDG 16+. Marka la eego wadatashyadii iyo xubnaha isbahaysigu la sameeyeen in ka badan 55 urur oo lixda gobol ee Somaliland ka kala socda 18-kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa la isla gartay mudnaanta iyo tallaabooyinka xilliga dhow iyo xilliga dheer ee SDG 16+ Somaliland. Wax ka qabadyadaasi waxay la jaan qaadayaan qorshaha qaranka ee labaad NDP 2 iyo shaqooyinka ay ku howlan yihiin dowladda, qaadhaanbixiyayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah. Marka la eego qorshayaasha yaalla ee isbahaysiga bulshada rayidka ah, wuxuu soo saarayaa warbixinta horumarka ay Somaliland ka samayso SDG 16+ Somaliland. Waxqabadyadaasi waxay la jaan qaadayaan qorshaha qaranka ee labaad NDP 2 iyo qorshayaasha ay ku howlan yihiin. Marka la eego qorshayaasha yaalla, isbahaysiga bulshada rayidka ah wuxuu soo saarayaa warbixinta horumarka ay Somaliland ka samayso SDG 16+, taasoo lagu soo bandhigi doono shirka sare ee Qaramada Midoobay High Level Political Forum ee July 2019-ka iyo shirarka kale ee caalamiga ah. Isbahaysiga bulshada rayidka ah ee Somaliland wuxuu ka kooban yahay xarunta falanqaynta siyaasadda CBA, xarunta xuquuqal insaanka Somaliland HRC, hay-adda caalamiga ah ee Saferworld, dalladda SONSAF, dalladda Nafis Network iyo SONYO Umbrella.